Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suuriya, halkaasi oo lagu soo warramayo in iskahorimaadyo ay ka socdaan magaalada Suweyda. Iskahorimaadyadan ayaa la sheegayaa inay ka dhasheen kadib markii xalay iyo saakii hiirtii Waaberi ilaa iyo xilligan magaaladaasi ay gaareen maleeshiyaadka qabaa'ilka Carabta, kuwaasi oo sheegaya inay difaacayaan dadka Badawiinta ee ku dhaqan magaaladaasi, iyadoo la sheegayo iskahorimaadyo culus inay iminka ka socdaan aaggaasi. Haddaba haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan, gaar ahaan wakaaladaha wararku iyo warbaahinta maxalliga wararka ay soo tuurayaan, waxay sheegayaan in xoogaga beelaha Carabtu ay fariisimo ka samaysteen hareeraha Suweyda, islamarkaasna dagaal culus ay kula jiraan kooxaha hubaysan ee deegaanka. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale maleeshiyaadka Carabtu ay qabsadeen waddo isgoys ah oo marin muhiima u ah magaalada. Isla wararkan, guddoomiyaha golaha qabiilooyinka iyo beelaha Suuriya, Sheekh Cabdulmuniim Al Naasif, ayaa ugu baaqay qabiilooyinka kale inay heegan galaan, islamarkaasna si degdeg ah ugu dhaqaaqaan gobolka Suweyda si ay u badbaadiyaan shucuubta uu ku tilmaamay in xasuuqa lagu hayo ee beelaha Badawiinta ee Suweyda. Ila ka tirsan hay-adaha amniga Suuriya ayaa waxa ay sheegeen in codsiyo gargaar degdeg ah ay soo gaareen wasaaradda arrimaha gudaha, kuwaasi oo ku baaqaya faragelin degdeg ah si loo xakameeyo xaaladda Suweyda loona soo celiyo amniga iyo xasiloonida. Ila wareedyadu waxay sidoo kale xaqiijinayaan in hadda ciidamada dowladdu ay isku diyaarinayaan inay gudaha u galaan magaaladaasi, iyadoo wararkuna taasi ay ku darayaan in xaaladdu ay tahay mid aad u adag. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in mid ka mid ah odayaasha Duruuska oo aad u taageersan Israa'iil, Xikmat al Hijri, oo codsi u diray xukuumadda Dimashaq si ay ciidamo ammaanka suga u soo diraan deegaankaasi si loo dejiyo xaaladan sii xumaanaysa. Sheekh al Hijri waxa uu ku baaqay in la ixtiraamo bulshada dadka aaggaasi ku dhaqan iyo kuwa rayidka, isagoo sidoo kale muujiya inay muhiim tahay dulqaadka iyo is-afgaradka, wuxuuna ku adkaystay in loo baahan yahay in la joojiyo falalka kicinta. Isagoo khudbad muuqaal ah soo duubay ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin cid gaar ah oo gobolkan xigsan karta. Wuxuu kaloo beenayey eedeymaha sheegaya in isaga iyo taageerayaashiisu ay yihiin kuwa ku dhisan madhab oo ku baaqaya fitno iyo kala qaybin. Waxaana la sheegayaa sidoo kale inuu ugu baaqayo beesha caalamka in lasoo farageliyo xaaladan, gaar ahaan badbaadinta dadka Duruuska. Shiikhyo badan oo ka tirsan Duruuska ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin dowladnimada Suuriya, islamarkaasina ay diidan yihiin baaqyada ku saabsan faragelin shisheeye oo ka soo yeeraya Alhijri. Alhijri ayaa horey u cambaareeyey ciidamada dowladda Suuriya u soo dirtay magaalada ka hor intii aysan ka bixin kadib duqaymihii Israa'iil ay ka geysatay magaalada Dimashaq. Laakiin hadda oo xaaladdu faraha ay ka baxayso, islamarkaasna ay soo buux dhaafiyeen maleeshiyaadka Carabta magaalada, Alhijri waxa uu dalbanaya in xaaladda wax laga qabto. Dhanka galbeed ee gobolka Suweyda, warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in xoogaga hubaysan ee beelaha Carabtu ay bilaabeen weeraro cusub, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin kooxaha hubaysan ee Duruuska. Waxaana weerarkani ka dambeeyey dilal kooxuhu ay u geysteen xubno ka mid ah beelaha reer miyiga ah ee Badawiinta. Warbaahinta Kan News ee laga leeyahay Israa'iil ayaa dhankeeda waxay sheegtay in militariga Israa'iil duqayn ay la beegsadeen kolonyo ka tirsan dagaalyahanada Badawiinta oo ku soo safrayey waddada u dhaxaysa Tadmuur iyo Xumus, iyagoo ku sii jeeday gobolka Suweyda. Inkastoo weerarkaasi uu dhacay, haddana warbixintu waxay sheegaysaa in dagaalyahanada Badawiinta qaarkood ay gaareen Suweyda saacadihii lasoo dhaafay. Hoggaanka Suuriya ayaa si kulul u cambaareeyey weerarada Israa'iil, iyagoo ku tilmaamay xadgudub lagu sameeyey madax bannaanida dalka. Laakiin Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in weerarada ay waddo ay yihiin ujeedkooda in la difaaco beesha Duruuska ee laga tirada badan yahay. Xaaladdu marka halkaasi maraysa, lama oga Israa'iil tallaabaday qaadi doonto haddii ciidamada dowladda waddanka Suuriya gudaha ay u galaan magaalada Suweyda. Xalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu soo saaray hadal uu ku leeyahay ciidamada dowladda Suuriya ma soo dhaafi karaan Dimashq. Arrinta layaab kale waxay tahay, waddan dowladdiisii ay doonayso in amniga ay xasiliso ayuu leeyahay qabiilka Duruuska ayaan difaacaynaa. Laakiin arrinta waxaa lagu macnaynaya inay tahay arrimo Israa'iil ay wadato, sida qabiilada hadalka u dhigeen, qorshe ay doonayso inay Ku kala qaybiso waddanka Suuriya, isla markaasna ay ku qabsato gobollada koonfurta iyo weliba dhanka galbeedka. Si aad u fahamto macluumaadkan iyo qorshaha socda, barnaamij baynu ka diyaarinay. Barnaamijkan ka horreeyay ee wararka ee xulashada wararka, qariirad macluumaad faahfaahsan ujeeddada laga leeyahay Siiriya xaaladan ayaad ka daawan kartaa. Haddii aadan daawan barnaamijkaasi, marka aad dhamaysto barnaamijkan, barnaamijkaasina dib u daawo. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa arrimaha la xiriira xiisadda nuclearka Iiraan oo mar kale dib u soo laabtay. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Faransiiska, Britain, Jarmalka iyo Midowga Yurub ayaa u sheegay dhigooda Iiraan Cabaas Caraaqji in ay dib u soo celin doonaan cunaqabataynta Qaramada Midoobay haddii Tehraan aysan samayn, sida hadalka loo dhigay, doonitaan la taaban karo oo lagu gaari karo heshiisa nuclear. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirada reer Yurub ay u caddeeyeen Caraaqji go'aankooda ah in la cusboynaysiinayo dhammaan cunaqabateennadii caalamiga ahaa haddii heshiis aan la gaarin ka hor dhammaadka xagaaga. Dalalka Yurub waxay cadaadis saarayaan Teheraan si ay dib ugu bilowdo dadaalka dhanka diblomaasiyadda, loona gaaro heshiis adaga, loona xaqiijin karo barnaamijyada nuclearka ee Iiraan, arrinkaasi oo ah mid si gaar ah ay indhaha ugu hayaan waddamada reer Yurub tan iyo markii uu dhacay weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan bishii Juun ee ina weydaaratay. Heshiiskii 2015-kii ee loo yaqaano JCPOA ee waxaa loogu yeero waddamada beesha caalamku ay la galeen Iiraan ayaa Maraykanku uu ka baxay, waxaana uu xambaarsanaa qodob u oggolaanaya in cunaqabataynta Qaramada Midoobay dib loo soo rogi karo haddii Teheraan ay jebiso ballanqaadyadeeda. Dalalka Yurub ayaa waxay riixayaan in si degdeg ah ay u soo celiyaan nidaamka cunaqabataynta ka hor dhammaadka heshiiska JCPOA oo ku ega bisha Oktoobar, islamarkaasna aan la gaarin heshiis buuxa. Waxaana la wadaa dadaal dhanka diblomaasiyadda oo la doonayo ka hor bisha Agost in arrintaasi lasoo afmeero. Tehraan toddobaadkii hore waxay digniin ku bixisay in haddii cunaqabataynta dib loo soo celiyo, taasi ay la macno noqon doonto dhammaadka doorka Yurub ee arrimaha nuclearka ee Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji iyo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa yeeshay shan wareeg oo wadahadallo dadban ah oo Cumaan ay dhexdhexaadinaysay tan iyo bishii Abriil, ka hor inta Israa'iil aysan duulaan qaadin. Dagaalkaasi oo bishii Juun socday 12 maalmood ayaa Maraykanku mar dambe qayb uu ka noqday. 22-kii bishii Juun Maraykanku waxa uu duqeeyey xarunta Fordo ee ku taalla koonfurta Teheraan iyo laba xarumood oo ku kala yaalla Isfahaan iyo Natanz. Saamaynta dhabta ah ee weeraradaasi weli lama caddaynin. Waddamada reer galbeedka iyo Israa'iil waxay tuhunsan yihiin in Teheraan ay doonayso in ay samaysato hubka waxgumaada. Ha yeeshee, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ayaa ganafka ku dhufatay arrintaasi, waxaana ay sheegtay inay xaqa u leedahay horumarinta barnaamijkeeda nuclearka oo ujeeddadiisu ay tahay arrimaha rayidka. Waxaa jira khilaaf weyn oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo la xiriira bacriminta yuraniyamka. Tehraan waxay ku adkaysanaysaa in bacrimintu ay tahay xuquuq uu damaanad qaaday qawaaniinta caalamiga ah iyo heshiisyada caalamiga, halka maamulka madaxweynaha Donald Trumpna uu arko xariiqii cas oo laga gudbayo. Hagaag, markale xagga Ciraaq aynu eegno. Colaadan aynu hadda ka hadlaynay ee 12-ka maalmood socotay ee Israa'iil iyo Iiraan dhex martay oo Maraykanka mar dambe uu kusoo biiray, intii aysan bilaaban maalmo ka hor Maraykanka diblomaasiyiintiisa wuxuu kala baxay gobolka, si gaar ah waddanka Ciraaq. Iminka war cusub ayaa arrintan ka soo baxaya. Haddaba aynu eegno war arrintan la xiriira oo warbaahinta Maraykanku ay shaacisay. Maraykanka ayaa sheegay inuu u ogolaaday diblomaasiyiintiisa dib inay ugu laabtaan dalka Ciraaq kadib markii bishii hore laga daadguriyey Baghdad, xilli Maraykanku qayb ka noqday weerar militari oo lagu beegsaday xarumaha nuclearka ee Iiraan. Waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanku ma aysan faahfaahin sababta go'aankan keentay, laakiin tillaabadani waxay guud ahaan muujinaysaa in khatarta dagaal la dareemayo inay hoos u dhacday. Tammy Bruce oo ahaa afhayeenka waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa dadka wararka fidiya waxay u sheegtay in shaqaalihii sida kumeel gaarka ah looga saaray Ciraaq ay bilaabi doonaan inay si tartiib tartiiba dib ugu laabtaan safaaradda Maraykanka ee Baghdad iyo qunsuliyadda Erbil ee gobolka Kurdistaan ee waqooyiga Ciraaq.